السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القوي العزيز، يعز من يشاء ويذل من يشاء، لا منصور إلا من نصره الله، ولا عزيز إلا من أعزه الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله السراج المنير. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في سركم وجهركم، مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويرى. أيها المؤمنون عباد الله، qof kasta oo u fiirsada xaaladda maanta ay ku sugan tahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, hadday tahay madaxdeeda iyo shucuubteeda, meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, waxa uu dareemayaa inay ku sugan yihiin xaalad aan la mahadin, xaalad aanuu qofna ku farxaynin, dhibaatooyinka haysta, hadday tahay dhibaatooyin dhaqaale iyo hadday tahay dhibaatooyin dagaallo iyo in dhiigoogii si fudud loo daadinayo. Waxa ay ku sugan yihiin dulli iyo hoosayn ay umamkii kale ka hooseeyaan, cadowgoogii uu ka kor maray, dhulkoogii uu qabsaday, dadkoogiina uu laynaayo, cidna aanu waxba iskaga tirinaynin. Waaqica maanta muslimiintu ku sugayiin waa xaaladda noocaasa. Xaaladda noocaasi inay dhici doonto, iyadoo welibana ay ummaddu ay noqon doonto wakhtigan ay tahay xilligii ay ugu tirada badnayd, nebigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inooga sii warramay. Oo nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, xadiidka Imaamu Abu Daa'uud uu wariyey min xadiidi Thawbaan, waxa uu rasuulku sal alla alay slam yidhi: yuushiku lumamu an tadaaca calaykum. Waxa aan idinka cabsi qaba ama aad u dhowdihiin inay umamku iskugu kin yeedhaan, cadowgiinnu inay iskugu kin yeedhaan, oo ay dhammaantood iskugu kin wada yimaadaan, sida dadka wax cunaya meesha ay wax ku cunayaan iyo weelka cuntadu ay ku jirto ay ugu soo wada ururaan, dhinacyadana ay ka wada fadhiistaan. Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam saxaabadii markaa ag joogtay waxa ay ku idhaahdeen: wamin qilatin naxnu yowmaidin? Rasuulkii Ilaahayow, marka ay cadowgayagu isku kaaya soo bahaysanayaan ee ay isku kaaya soo wada urursanayaan ee ay sidaa cuntada oo kale dhammaan hareeraha naga soo fadhiisanayaan, ma waxa maalintaasi ma tiradayada ayaa yar? Miyaanu ka tiro yarnahay oo cadowgu may naga tiro badan yihiin? Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu idhi: bal antum yowmaidin kaiir. Maya, idinkama tiro badna, maalintaasi aad baad u fara badan tihiin. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Waxaad tihiin laakiin oo aad ka dhigan tihiin sida daadxoorta oo kale ayaad ka dhigan tihiin. Dadaan tayo lahayn baad tihiin. Tiradiinna faraha badan tayo idinma samaynayso, camalkii aad samaynaysaanna meel iyo idima gaadhsiinayo sababihii aad ku heli lahaydeen nusriga Ilaahay aad ku heli lahaydeen. Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay in quluubta mu'miniinta laga siibi doono cadowgooga inay ka haybaday, cadowgooga inay ka aanay ka haybadaysan qalbiyada lagu, sidoo kalena cadowgooga laga siibi doono qalbigooga inaanay dadka mu'miniinta ka haybadaysan oo ay ku soo dhiiran doonaan sidii ay ahaan jireen, aanay uga haybadaysan oo aanay uga baqanin cadowgooga, aanay uga baqanin. Rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay in maalinkaasi ay dadku tirada badan ay aadka u tirada badan yihiin qalbiyadooda la gelin doono waxa wahanka la idhaahdo. Saxaabadii ka mid ahaabaa waxa uu idhi: yaa rasuula Allahi, wama alwahnu? Wahnigu, rasuulkii Ilaahayo, waa maxay? Waxa uu idhi: xubu ddunyaa wa karaahiyatu lmowt. Waxaa la idinku imtixaami doonaa, qalbiyadiinnana buuxin doona inaad adduunyada jeclaataan, necbaysataan geerida, aad necbaysataan adduunyadani, aad ka daba dhacdaan oo ay sabab u noqoto inaad hoosaysaan, aad sabab u noqotaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, si kastoo dulli kastoo ummaddan ku dhaca iyo hoosayn kastoo ummaddan ku dhaca iyo cadow kasta oo ka sara mara ummaddan, sababteeda yada ayaa iska leh. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu Qur-aanka inoogu tilmaamay musiibo kastoo inagu dhacda inay ka timi min cindi anfusina, nafaheenna inay ka timi. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat wayacfu can kaiir, fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Musiibo kastooo idinku dhacda haddaad mu'miniintii tihiin, waa waxay nafihiinnu kasbadeen, in fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qaban maaye, waa idinka dhaafaya, ayuu Allah subxaanahu wa tacala yidhi. Ibnu Cumar radia allahu canhu waxau yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo ummaddiisa la hadlayoo leh: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaad sallada allahu calaykum dullan laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka aad adduunyada ka daba dhacdaan, aad dhexdiinna ku mucaamalootaan ee aad ku dhaqantaan ribe inaad wax ku kala iibsataan, ee ribadii ay sida xalaashoo kale idiin noqoto, aad ka tagtaan jihaadka iyo diinta Ilaahay inaad u nusraysaan, wakhtiga noocaasa ee sifaadkaasi la idinka helo, waxa uu Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: Ilaahay wuxuu idinku sallidaa dulli iyo hoosayn buu idinku sallidaa, dulligaa iyo hoosayntaas oo aanu Ilaahay idinka kor qaadaynin ilaa aad diintiinna u noqotaan oo aad sababtii dulligaa keentay meesha aad ka saartaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kastoo maanta muslimiinta xaalkooga u fiirsada waxa uu dareemayaa axaadiidaasi nebigeennu sal alla alay slam uu kaga warramay iyo kuwa kale faraha badan inay ku dhaboobeen ummaddan, iyagoo tiro badan haddana tayadoodu ay yar tahay, cadowgoogu aanu ka haybadaysanaynin, cadowgoogu siduu doono uu u gelayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iyadoo xaaladdu haddana sidaa tahay, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inaanu raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ka quusanin, inuu ogsoonaado akhiru zamaanka iyo wakhtiga dambe in caaqibada iyo cidhibta dambe iyo sarraynta ay yeelan doonaan dadka muslimiintii ay yeelan doonaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, xadiidka Mucaawiya waxa uu yidhi: rasuulkan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ka maqlay inuu yidhi: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imatun biamri illaah laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amru allahi wahum daahiruuna cala annaas. Rawaahu imaamu Axmed wasaxaxahu alcalaamatu alalbani. Waxa uu nebigu sal alla alay slam yidhi: ummaddayda qayb ka mid ahi kama zuulayaan ilaa qiyaamuhu dhacaayo inay xaqa ku taagnaadaan, inay iyagu amarka Ilaahay ay ku toosnaadaan, inay cadowgooga ka sarreeyaan oo ay ka gacan sarreeyaan, kama zuulayaan buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi. Sidoo kale nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, min xadiidi Ubay bni Kacab, waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: bashir hadihi alumma bisanaa walrifca waldiini walnusri waltamkiini fi lard. Waxaad ummaddan ugu bushaaraysaa, saxaabigaasuu nebigu sal alla alay slam la hadlaayay, waxaad ummaddayda ugu bushaaraysaa inay sarrayn doonaan, qadarkooga u sarrayn doono, cid walba iyagu ka hormari doonaan, diintooda ay u gargaari doonaan, diintoodana qabsan doonaan, waatamkiini fi lardi, arladana ay iyagu maamuli doonaan oo ay noqon doonaan kuwa maamula ay noqon doonaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa uu nebigeennu sal alla alay slam tilmaamay maanta yahuuddaasi awoodda u sheeganaysa muslimiinta ee intay doonaan laynaya in aakhiru zamaanka iyo wakhtiyada dambe la layn doono oo ay noqon doonaan xataa iska daa mu'minku meeshuu ku arkay inuu dilay, xataa jamaadaadka iyo ashyaada mayeedhaanka ah ay ku dhawaaqi doonaan: muslimow kaalay dil, yahuudi baa iga dambeeye. Nebigeennu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inay ku daba dhuuman doonaan yahuuddu, marka la mariyo ay ku daba dhuuman doonaan dhagaxaanta iyo geedaha ay ku daba dhuuman doonaan ilaa uu dhagaxu hadlo oo idhaahdo: muslimow, yahuudi baa iga dambeeye, kaalayo dil. Halkaa iyo heerkaas ayay gaadhi doonaan maanta nimankaasi iskibrinaya. Laakiin intaa waxaa ka horraysa inuu qofku la yimaado ama dadka mu'miniintii ay la yimaadaan sababtii ay halkaa ku gaadhi lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha waxa uu u yeelay asbaab ayuu u yeelay, waayo guushu waxa ay ka timaadaa xagga Ilaahay ayay ka timaadaa. Wama annasru ila min cindi illaah. Nasriga iyo guushu iyo in laguu hiiliyo iyo inaad cadowgaaga ka sarraysaa waa xagga Ilaahay mid ka timaada, siduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeelay asbaaba haddaynu la nimaadno oo ummaddani ay sideeda u fuliso ay noqon karaan kuwo halkii ay ahaayeen Gaadha iyo siday caalamkan u hoggaamin jireen u hoggaamiye ay noqon karaan. Asbaabta ugu horraysa, walaalayaal, dhowr sababood baynu khudbaddeennan ku tilmaami doonaa oo ay waajib tahay innagoo keliya ma ay waajib tahay inaynu nafaheennoo dhan aynu ku dabaqno. Qof kastoo inaga midi uu naftiisa bal ku eega sababtaasi adiga ma kugu qumtay, kadibna uu dadka kala gaadhsiiyo si ay ummaddu u noqoto mid guulaysata ay u noqoto. Ka ugu horreeya waxa weeyaan aliimaan, inaynu iimaankeenna iyo rumaynta aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysannahay aynu xoojinno, aynu noqonno dad mu'miniin dhaba ah, muuminnimo dhab ah laynaga helo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay isaga ayaa difaacaya addoomihiisa iimaanka laga helay. Waa iimaanka dhammayska tiran addoomaha laga helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday inuu difaaci doono, cadowgoogana uu ka ilaalin doono. Allah waxau uhi: wakaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waxa aanu isku waajib yeelnay oo xaq aanu annagu isa saarnay ah inaannu u gargaarno dadka mu'miniinta ee iimaankooga uu dhammaystiran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna uga hiilin maayo gaalo mu'miniin uga hiilin maaye. Ilaahay mar walba waxa uu la jiraa dadka mu'miniinta oo uu Allah subxaanahu wa tacaala uu hiilinaya. Allah waxau uhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaga ayaa u gargaaraynaa rusushayada iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayba annagaa u gargaarayna buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, intay adduunyadan joogaan iyo marka ay qiyaamaha tagaan intaba. Aayaadkaasi, walaalayaal, waxay tilmaamayaan nasriga waxay shardi uga dhigeen inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhammaystiran u rumeeyo. Dhammaan aayaadka iyo aayaadka la midkaa markaad akhrido waxay tusinayaan in shardi ay u tahay guusha uu Ilaahay ku siinayo iyo inuu Ilaahay cadowgaaga kaaga hiiliyo, gaalana Ilaahay jebiyo, inaad iimaan dhammaystiran adiga laga helo. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu qalbigiisa ku noqdo iimaankii Ilaahay inaga rabay iyo rasuulkiisu inaga rabay. Miyee qalbigeennu uu la yimi? Miyey jawaarixdeenna iyo xubnaheennu la yimaadeen? Sidii la inaga rabay ma nahay? Arrinta labaad, walaalayaal, waxay tahay alcamal asaalix, in laynaga helo camal wanaagsan, inaynu Ilaahay ugu dhowaanno acmaasha saalixa oo uu ugu horeeyo keliyeynta Ilaahay iyo towxiidka, iyo inaynu Ilaahay keligii caabudno, cibaadadana aynaynu cid kale la wadaajinin, iskana ilaalina shirkiga. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inoo ballan qaaday haddaynu keligii Ilaahay caabudno, cibaadadiisana aynu u gooni yeelno, shirkigana iska ilaalino, inuu Ilaahay dhulkan innaga ina dhexashiin doono. Allah waxau uhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim, ila aakhiri alaaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay, wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono oo ay khaliif ka noqon doonaan, ay maamuli doonaan arladan. Waa kuwe? Waa dadka iimaanka laga helay, camal saalixana la yimi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay dhulkan yagu inay maamuli doonaan, inuu cabsida ugu bedeli doono amni, Ilaahay uu ugu bedeli doono. Laakiin shuruud buu Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhay. Allah waxau uhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waa inay aniga keliga ii caabudaan oo aanay wax shirkiya ii samayn. Maanta waaqica muslimiinta haddaad u fiirsato, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii lahaa ayaa cid kale loo leexinayaa. Dhulkeenna meel kaleba haddaan la tegin, waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay cidaan ahayn lagu baryayo, iyadoo Ilaahay keligii in la baryo ay tahay oo baryada uu Ilaahay keligii leeyahay cid kale wax loogu gowracayo. Iyadoo ay sidaa ummaddu tahay, nasriga Ilaahay uma imanayo, waayo shardigaasi ayaa ka maqan. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Mid kastoo doonaya inuu adduunyadan ku sarreeyow, sarraynta Ilaahay baa haya. Macnaheedu waa maxay? Ay fadlubhaa bitaacatih, waxaad ku dalabtaa oo aad ku raadisaa sarrayntaasi inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecdo oo aad camal saalixa la timaado oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa doonay iyo aad la timaado. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxyaabaha nasriga iyo guusha aynu ku gaadhayna waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, inaynu si dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsanno. Alla ka cabsigu waxa weeye imtithaalu awaamir illaah, inaynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay ina faray, waijtinaabu nawaahih, Kana dheeraanno wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday. Taasaa Alla ka cabsiya. Meeshuu Ilaahay raalli kaaga yahay inaad noqoto mid u ordaya oo u degdegaya oo meel aanu Ilaahay raalli ka ahayn aan marnaba xaggeeda fiirinaynin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, isagoo Allah Ilaahay noo tilmaamaya arrintaasi, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: ina alarda lilaahi yuurihuha man yashaa. Arladan iyo kownkan iyo adduunyadan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Cidduu doonaanuu Ilaahay dhexal siinaya, maamulkeedana uu Ilaahay gacanta u gelinaya. Wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay wuxuu aayadda ku soo gebagabeeyey: war waxaa Ilaahay ka cabsada, waxaanaad ogsoonaataan inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka muttaqiinta la jiro. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: ina alarda lilahi yuurihuha man yashaa. Arladan Ilaahay baa keligii iska leh, cidduu doona ayuu dhexasiyaayo min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayaddaa Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey caaqibada iyo cidhibta dambana waxa iska leh dadka muttaqiinta ayaa iska leh, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaa iska leh buu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Wahaakadaa aayaadka kale la midkaa dhammaantood Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka muttaqiintii inay cidhibta dambe iyo cidda u dambaynaysa adduunyadani ay yihiin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxyaabaha aynu nasriga iyo guusha aynu ku helayno, dadkuna ay ku sarraynayaan, waxaa ka mida ijtimaacu alkalimati cala alkitaabi waassunna wa cadami altafaruqi waatanaasuc, in aynu ku kulanno oo aynu iskugu nimaadno dhammaanteen oo aynu hal midoo keliya ku noqonno qabsashada kitaabka Ilaahay aynu qabsanayno iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam, iska ilaalinno inaynu kala tafaraaruqno, inaynu iskhilaafno, inaynu kooxa noqonno, inaynu diinta Ilaahay isku khilaafno, inaynu adduunyadeenna isku khilaafno, inaynu iskugu cadhoonno waxaan diin ahayn, aynu iskugu cadhoonno oo aynu isku colaadinno. Dhammaan waxaas oo dhan in laga dheeraado ayaa lagu helayaa nasriga iyo guusha. Ummaddu inay mid keliya noqoto, kooxa aanay noqon. Waaqica maanta muslimiinta haddaad u fiirsatana, shardigaasi waa ka maqan yahay. Lamada masaajid ku wada jira ayaa waxaa dhici karta mid kastaaba inuu koox iyo cid uu ku abtirsanayo ama cid uu ka mid yahay. Arrinta noocaasina waa arrin nasrigii iyo guushii dibdhigaysa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya waxau idhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay iyo diinta Ilaahay qabsada idinkoo dhammaantiin wada ah, ma aha kooxa kooxa idinkoo ah, jamiican dhammaantiin wada qabsada buu Allah subxaanahu wa tacala. Walaa tafaraquu, hana iskhilaafina oo qaar iskhilaafa ha noqonina. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad kale waxa uu inoogu tilmaamay haddii aynu iskhilaafno inay awooddeennu tegayso. Waadiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ha iskhilaafina, diinta Ilaahay ha iskaga hor imanina, ha kala noqonina kooxa, ha kala noqonina. Haddaad sidaa noqotaan maxaa dhacayo oo aad kooxa noqotaan? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan bu Alla subxana wa tacala. Waa fashilkaa maanta ummadda haysta, waad fashilmaysaan, waxaad tegaysa awooddiinnaad tegaysa bu Allah subxaanahu wa tacaala. Wataa maanta ummadda awooddeedii tagtay markii ay fashilmeen, markii ay iyagii iskhilaafeen, markuu midba midka kale cadow u noqday. Labadii jiiraanka ahaa ee dhul Ilaahay wada dejiyey ayaa maanta ku wada dagaalamaya wax aan diin Ilaahay ahayn, xuduud gaal dhex dhigay ku dhex dagaalamaya, qabyaalad ku dhex dagaalamaya oo isku laynayo, dhiigooga ku bannaysanaya. Nasriga Ilaahay halkuu ka imanaya iyadoo xaaladaasi ay ummaddu ku sugan tahay? Waaqiceenna uun dib aynu ugu fiirsanno. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay waxaynu ku gaadhayno inaynu inaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u nusrayno. Ilaahay ma nusro iyo uu hiilin miyuu inooga baahan yahay? Ilaahay inoogama baahna, laakiin uu hiilinta Ilaahay inaga raba waa in aynu diintiisa ku camal fallo, diintiisana ilaalino. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi isagoo arrintaasi ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu Allaha yansurkum. Kuwii iimaanka laga helayo, haddaad Ilaahay aada u hiilisaan.
Oo aad noqotaan kuwo Ilaahay u nusreeya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idinka ayuu idiin nusrayn doonaa. Nusrada iyo guusha uu Ilaahay inaga raba iyo uuhilinta Allah inaga raba waa inaynu diinta ku dabaqno, nafteenna ku dabaqno, ciddaynu maamulayna ku dabaqno, isku xukunno diinta Ilaahay oo aynu dhammaanteen u hoggaansanno sharciga Ilaahay, aynu hoggaansanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: walayansuranna Allahu man yansur. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu gargaaraa cid kastoo isaga u gargaarta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u gargaaraa. Aynu la nimaadno, walaalayaal, asbaabahaas iyo kuwa kale aynu sheegi doonno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu na waafajiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، waxyaabaha aynu nasriga iyo guusha aynu ku gaadhayno waxaa ka mid ah altadxiyatu biاlnafsi waalamwaali waalawqaati min ajli addiin waljihaadu fii sabiili illah. In aynu nafteenna, maalkeenna, wakhtigeenna iyo wax kastoo agteenna qaali ka ah diinta Ilaahay u hurno, diinta Ilaahay siday u sarrayn lahayd aynu ka shaqayno, kelmadda Ilaahay sidaynu kor ugu qaadi lahayd aynu ka shaqayno. Taasi ayaynu ku gaadhaynaa guusha Ilaahay ku gaadhaynaa, waayo waatuu Ilaahay inagaga beddeshay janno. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagaga beddeshay. Allah subxaanahu wa tacala waxau uhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka mu'miniinta nafahooga iyo maalkooga kaga beddeshay inay janno helaan oo ay diinta Ilaahay u dagaalamaan. Yuqaatiluuna fii sabiili illah, inay diinta Ilaahay u dagaalamaan oo la laayo, iyaguna ay wax laayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inay helayaan guushii ay helayaan haddii ay la yimaadaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda kaga beddeshay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku dhaleeceeyey inay nafaheenna iyo maalkeenna aynu ka horumarino diinta, aynu ka hormarino oo diintii ay nagala qaalisanaato, nafteennu inagala qaalisanaato, maalkeennu inagala qaalisanaado, tijaaradeenna iyo ganacsigeennu inagala qaalisanaado. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku dhaleecay. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaأtiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: haddii aabbayaashiin, ubadkiinna iyo walaalihiin iyo ooryihiinna iyo dumarkiinna iyo qabaa'isha aad ka kooban tihiin iyo maalka aad ganacsanaysaan iyo ganacsiga aad ka baqanaysaan inuu idinka baaba'o iyo meelaha aad degantihiin iyo dhulalka aad degantihiin iyo guryihiinnu ay aad ka jeceshihiin inaad diinta Ilaahay u nusraysaan oo kuwa aad hormarinaysaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad kuwa ka jeceshihiin inaad diinta Ilaahay u jihaadaan aad ka jeceshihiin kuwaasi, suga ilaa iyo uu amarka Ilaahay imanaayo. Ilaahayna ma soo hanuuniyo qoomka faasiqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa ku dhaleeceeyey inay nafaheenna iyo maalkeenna aynu diinta ka hormarin. Diinteennu waa inay noqoto midda ka horaysa nafteenna iyo maalkeenna. Haakadaa bay ahaayeen saxaabada Rasuulku sal alla alay slam, naftoodii iyo maalkoogii iyo wixii ay awoodi karayeen iyo wax kastoo qaali agtooda ka ahaa markay diinta Ilaahay u hormariyeen ee ay diinta Ilaahay darteeda ay tadxiyo ugu sameeyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigii iyo guushii uu siiyey. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mida waxyaabaha ummaddani ay ku guulaysanayso muwaalaatu almu'miniin waalbaraa'atu min alkaafiriina waalظaalimiin, inaynu dhexdeenna isjeclaanno, inaynu dhexdeenna isxidhiidhino, dadka mu'miniintii walaala inay noqdaan, in ay xidhiidhinin oo aanay soo dhowaysan cid aan iimaan laga helin, gaalada inay beri ka noqdaan, camalkooga beri ka noqdaan, shirkiga inay beri ka noqdaan, munaafiqiinta iyo daalimiinta inay beri ka noqdaan. Marka ay ummaddu mid keliya noqoto ee ayagu isjeclaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa inoo tilmaamay inay noqonayaan xisbigii Ilaahay, kooxdii Ilaahay la rabay inay noqonayaan, markaasina ay guulaysanayaan. Waman yatawalla Allaha warasuulah waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: cidda weli ka dhigata, jeclaata Ilaahay iyo rasuulkiisa, ee cidda soo saddexaysa ay tahay dadka mu'miniinta oo ay ku xidhiidhinayaan Iimaan iyo walaaltinimo ay ku walaaltinimo diineed ay ku xidhiidhinayaan. Ilaah wuxuu tilmaamay inay xisbigii Ilaahay taa ku noqonayaan, kooxdii Ilaahay rabay ay noqonayaan, iyaguna ay qaalib noqonayaan, ay ummadda ka sarraynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo diiday inaynu gaalada jeclaanno, inaynu gaalada daba orodno, innagoo maanta aynu xaaladdeenna haddaynu u fiirsanno ciddii ugu ay ahayd ummaddani halkii ciddii ugu awoodda badnayd uguna badnayd meel la gaadhsiin lahayd oo ah dhallinyarteedu, bal xaaladda ay ku sugayiin u fiirsada. Gaalo ayay ka daba dhacaan, sida ay gaalo u socdaan bay u socdaan, sida ay u xiirtaan bay u xiirtaan, iyaga ayay u abtiriyaan, iyaga ayay yaqaanaan, iyaga ayay jecel yihiin. Ay dhici karto haddaad tidhaahda Nebi Moxamed u abtiri inaanu u abtirin karin, oo Nebi Maxamed magaciisoo saddexan aanu sheegi karin, gaalkana uu yaqaano abtirismadiis iyo mushaharkuu qaata iyo gabadhuu qabo intaba uu tirin karo. Halkaynu nasriga ka helayna haddii dhallinyartii ummaddu ee u gargaari lahayd diintan, cidda diintan halkaa keentay dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradii saxaabaday ahaayeen, iyagoo yaryar qaarkood 17 jir yihiin ayaa ciidan dhan hogaamiye looga dhigayay oo loo dhiibayay. Haddii aan maanta dhallinyartii aanay ahayn dhallinyartii saxaabada oo kale aanay ahayn, kala garanaynin yaad xidhiidhinaysaa, yaa adiga ku xiga, yaanse aad goynaysaa oo aan ku ahayn cid kuu dhow aan ahayn, aanu kala garanaynin, halkeebuu nasrigu ka imanaya? Halkeebay guushu ka imanaysaa? Halkeebaynu Masjid Alaqsaa aynu ku difaaci karnaa? Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, asbaabta waxaa ka mid ah ayuu Ilaahay guusha inagu siinayo, dhulkeennana aynu ku badbaadsan karno, gaalana aynu kaga sarrayn karno, icdaadu maa yustadaacu min quwa, inaynu diyaarsanno wax kastoo awoodoo aynu leenahay, aynu ugu diyaargarowno gaalo, ugu diyaargarowno oo aynu noqonno dad awood diyaarsaday ay ku muwaajaheeyaan oo ay kaga hor tagaan gaalo, ay kaga hor tagaan. Ilaahay baa Qur-aanka inagu faray inaynu awooddeenna diyaarsanno: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inaynu diyaarsanno awoodda aynu awoodno, ama farda ha ahaadaan ama huba ha ahaadaan, inaynu noqonno qaar diyaarsada. Laakiin xaalka maanta muslimiintu cagsiga weeyaan. Waxa ay hubu doontaan ama ay wax ka raadiyaan ama awooddaba ay ka raadiyaan gaalka ayay ka raadiyaan. Awoodda lagu leeyahay diyaarso laba qayboodba way tahay. Awood qalbiyeed waana ta muhimka ah, qalbigaagu inuu awood yeesho oo uu awood u yeesho inuu gaalka hor istaagi karo, inuu gaalka iska waabin karo, inuu dareensan yahay qalbigaagu inaad adigu gaalka ka sarrayso, hadduu ku dilana aad shahiidayso, haddii uu aad isaga dishana aad janno iyo mujaahidnimo aad ku helayso. Inaad labadaa midun ka dhaxaysa aad qalbigaaga ka dhaadhiciso, iyo inaad sidoo kale quwada labaad oo ah inaad u diyaargarowdo awooddii ciidannimo, aad u diyaargarowdo oo ciidan uu diyaar dadka muslimiintii ay diyaarsadaan. Maanta laakiin arrinta noocaasi cidda isweydiisaa way yar tahay. Waxaa dadkii muslimiinta loo qaybiyey duwal iyo duwaylaad, dowlado yaryar oo mid walba lagu yidhi adigu ciidankaasaad leeday, xuduudkaad ilaalinaysaa, yaanu xuduudka kuu soo dhaafin. Walaalkiisa la garaacayo aanu awood u lahayn inuu gaadhsiiyo musaacado iyo kaalmo uu gaadhsiiyo, uu ka sugaayo gaaladu tay samaysatay iyo Umam Almutaxida, Qaramada Midoobay inay u ogolaadaan uu ka sugayo, iyo gaalo inay u ogolaato inuu musaacado geyn karo. Halkaas ayay dadka mu'miniintii maanta marayaan. Waxa keenayna waa sababaha iyo waxa aynu iyo kuwa kale ee aynaynu sheeginay Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen ayaa sababu noqday. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, sababta ugu dambayseen kusoo gebagabaynaya waxay tahay in nusrigeenni iyo inaynu guulaysanno iyo sarraynteenni inoo soo celin kara waa aliktaaru min adducaa, inaynu ducada fara badinno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan barino oo aynu noqonno qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayo, Ilaahay weydiisanaya, guusha weydiisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xasuusiyey ducada xaaladaha ugu daran ee dagaal lagu sugan yahay, oo ah marka la hortaagaya cadowgii, inaan Ilaahay la ilaawin ee Ilaahay la kaalmaysto, Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga Uu kaaga hiiliyo. Allah subxaana wa tacala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Markaad la kulantaan cadowgiinna, horta sugnaada, Ilaahay xusa, Ilaahay weydiista inuu Ilaahay idin guuleeyo. Taasaad liibaanta ku helaysaan buu Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markuu dagaalkii Beder gelayay, duco dheer buu ducaystay nebigu sal lay slam, ilaa uu Abubakar markuu Abubakar uu arkay go'ii uu nebigu sitay oo ka dhacay nebiga sal lay slam, suu gacmaha kor ugu taagayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nusreeyo. Markaasuu go'ii intuu usoo qabtay uu nebiga sal lay slam ku yihi: "Xasbuk, xasbuk." Markaad u fiirsatana, Qur-aanku waa inoo tilmaamay arrintaas inaanay duco keliya ahayne, xataa ay ahayd gurmad inuu Ilaahay weydiisanayay nebigu sal alla alay slam. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacala yidhi: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum." Waxaad xustaan waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad gurmad weydiisanayseen, waa yowma Badrin, maalintii Beder, Ilaahayna idinka aqbalay. Ilaahay waa inaga aqbalaya markaynu gurmad weydiisanno, ee waa inaynu Ilaahay farabadinno ducada aynu baryayno. Welibana ducadu ma aha uun inaad qalbigaagoon soo jeedin Ilaahay barido. Nabigeenu sal alla alay slam waxau uhi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Idinkoo qalbiyadiinnu soo jeedaan Ilaahay barya oo aaminsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka aqbalayo. In fara badan waa ducaynaynaa maanta, laakiin iyadoo qalbiyadeennu aanay soo jeedin ayaynu ducaynaa. In bal u fiirso uun masaajidda u fiirso, waxaa dhici karta in dadka aamiin leh inuu wuxuu imaamku yidhi haddaad ku tidhaahdo, bal ducadii uu ku duceeyey qaab nooceeyuu ugu duceeyey dadkaas muuminiinta, sidee buu ugu duceeyey haddaad weydiiso, inuu ku dhaho: "Wallahi waxa aamiinun baan lahaa, aamiintun baan raacinay." Tan laynooga bahay waa iyadoo qalbigeennu soo jeedo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno nasriga aynu weydiisanno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa guusha weydiisanaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu u gargaaro walaalaheenna reer Falastiin iyo reer Gaza iyo dadka kale muuminiinta iyo muslimiinta ee gaalada iyo Yahuudda iyo saliibiyiintu ay ku kibrayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu u gargaaro. Allahuma ina nas'aluka nasrak, allahuma ina nas'aluka nasraka wata'yiidak, allahuma ina nas'aluka nasraka wata'yiidak. Allahuma ansur ikhwaanana fi Falastiin, allahuma ansur ikhwaanana fi Falastiin, allahuma ansurhum, allahuma ansurhum, allahuma ansurhum ya arxam الراحمين. Allahuma calayka bilyahuud, اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك باليهود الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على.